Kalamaanay shicib yahow wanaagsani wadankiisa uu shaqeeyaa, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane.
Arbashiiro, waxaad ka tagtaa aan isweheshanno, aan wada jirno, aan isweheshanno oo wada jirno.
War kalamaana, inkastoo aan la yaabanahay waraabayaasha aad sheegaysiin, haddana haddii aan fiirsho Soomaalida qaarkeed waa waraaboobeen. Waxaana ugu daran maanta oo aan la yaabay dadkii dhulka ku bahaloobay.
Aryaa Careesow, Madaxweyne Xasan Sheekhaa ragu tageenaa la yidhi. Waxayna dhaheen: "Madaxweyne, arrimaha dhulka ee buuqu ka taagan yahay inaan kaala talinaan rabnaa." Laakiin xantu waxay sheegaysaa madaxweynuhu inuu ugu jawaabay: "Walaalayaalow, dhul laygala taliyaa meherina, wax kale amaad iigu timideen." Muga dadkii dhulka ku bahaloobay hadda kadib intay ka raadi doonaan waa yaabe.
War Cabdullow, Xamar haddii laga dhammaado, gobollada laftirkooda in dib loo habeeyo miyaysa ahayn?
Warbowa Kalamaanay, malaha dadku Xamar keliya ay arkaane, xitaa gobollada dhul dawladeed kuma dhaqna.
War kalamaana idinkaa falane, miyaynaa maqal dhul ninkiisiiba iskale, dhul ninkiisiiba iskale?
Aryaa Mursalow, dhulka danta guud dowladdaa mas-uul ka ahe. Waxaa dhibaatadu ka taagan tahay dhul ninkii iska lahay joogo waaye, sababtoo ah dhul ninkiisiibaa iskale, dhul ninkiisiibaa iskale.
War kalemaanay warmaysiina, shirka culimmada bayaan ka soo baxay waxay ku sheegeen dhul qof milki uu leeyahay dowladu kama qaadi karto, xaqna cid u leh ma jirto inay ka qaaddo. Madaxweynaha iyo garsoorkana waxay ugu baaqeen qofka milkiyaddiisa inaan lagu xadgudbi karin, arrintaasna in wax laga qabtay ku baaqeen. Weliba baarisaan samayna waa arrin dhacdayay dhaheen. Hadda marka culimmadu waxay dhaheen dhul ninkiisiibaa iska leh, dhul ninkiisiibaa iska leh.
War dalaalow, Allah kaa cafiye, culummadu ma haysine. Waxay dhaheen hantida ummadda Ilaahay ha looga baqo, sababtoo ah dhulninkiisiibaa iskale, dhulninkiisiibaa iskale.
War kalamaana war ma haysiine, anis weheshanno waraabayaal, wada jirno waraabayaal.
Bowa Kalamaanay, war ma haysaaniine, waraabayaashii Soomaaliyeed qaarkood Nairobi ay ku shirayaan baa la yidhi. Waraabayaal kaloo mucaaradana haddee Muqdisha lagu dhexdhexaadinayaa baa la yidhi. Waraabayaashii dowladduna haddee mucaaradka waxay ku eedeeyeen inay sida jabhadii u dhaqmahayaaniin. Haddaba wa Kalamaanay, waraabayaal shiray waxaa ka soo bixi kara waa garanaysaaniine. Aan isweheshanno waraabayaal, aan wada jirno waraabayaal.
War Bashiira, war mahaysida, waa la wada waraaboobaye. Waraabayaal khawaariijta ka tirsan waxaa la sheegay maleeshiya waraabooday inay ku dheelmadeen. Hadda inta soo laayeen bay qoryihii ka soo aruursadeen baa la yidhi. Ilaa waraabayaasha khawaarijta hore lagu kari waayey, aan isweheshanno waraabayaal, aan wada jirno waraabayaal.
Warbow, hadde khawaarijtu iyagu waa horay waraabe ka gudbeen.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiina, waraabayaashu meel kastay dalka ka joogaane. Burcadbadeeddii waraabowda mar kale afduu bilaabeenaa la yidhi.
Haye, waraabayaasha burcadbadeedku ma shiideen?
Aryaa waa waraaboobeenaa lagu yidhi oo xataa maraakiibta Soomaaliya u socotay afduubahayaane. Hadda lama markabaa u xidhanaa la yidhi. Mid Soomaaliyow shidaal u soo wadayaa la yidhi, midna Turkigoo wax kale u sidayaa la yidhi. Haddee waraabayaashi loo waday iyo waraabayaashii afduubtay ilaa iyo hadda wadahadal waraabanimaa u socotaa la yidhi.
War wax waraabayaalaho soo kala dhex gala ma la waayey?
Warbow, waraabayaal badan oo ciidanka Puntland ka tirsan baa xeebaha la dhigaa la yidhi. Waxayna kala ilaalinayaan baa la yidhi waraabayaasha budhcadbadeedda ee maraakiibta saaran iyo kuwa bannaanka joogaa inaan isu imaan.
Aryaadhaha kalemaanay, xabbad ma ogidiine, dhinaca Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose baabuur tiro badan oo dhuxul sidayaa waraabayaasha khawaariijtu gubeenaa la yidhi. Kuwii dhirta ku waraaboobana waxay soo shaqaysteen oo dhan mahaasay dambaska ku naqdeenaa la yidhi. Sababta waraabayaashu ku maageenna waxay tahaa la yidhi, niman waraabayaasha Shabaab ka tirsan dhuxulaydana lacagta si hoose uga aruuri jiray aa waraabayaasha dawladdu gacanta ku dhigeenaa la yidhi. Kadibna waraabayaasha khawaariijtu waxay waayeen cid lacagta u soo aruurisa. Ka kadibna caradiyay kula dhaceen waraabayaasha dhirta. Ka kadibna wixii ay wateen oo dhan dambas iyo deeb garasay ka dhigeen.
War kalemaanay warmaysiine, waraabayaasha adduunka oo dhan ay joogaane. Waraabihii Donald Trump ee Maraykanka madaxda u ahaa Waraabow ayaa u xukumay inuu Soomaalida tarxiili karo. Hadda waraaba Trump loo baneeyey inuu Soomaalida tarxiili karo, inuu ku waraabootihayo waa iska caddahay.
War kalamaanay war ma haysaane, degmo ka tirsan dalka Hindiya dadkii waxay ku waraaboobeen telefoonka smartphone-ka la yidhaahdo. Waxayna yidhahdeen ceebtii dalkeenna iyo ceebtii gabdhaheenna lagu faafiyaa. Kadibna waxay go'aansadeen inay gebigiisaba jejebiyaan. Hadda meel fagaara intay isugu keeneen bay baabah ka dhigeen.
War Bashiiroo, teleefonka laabsalaaxa la yidhaahdo fadeexadii Soomaalidu adduunka oo dhan ku faafiyey. Marka waxay la fiicnaan lahayd Soomaaliduna inay ku waraabootiso.
Waraarayso, hadda dadka lagu sheegayo taleefonkaa jajabiyey waa bini'aadane, xaggeed ku aragtay waraabo fadeexad diidahaya?
War kalemaana war mahaysiine, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u warramay wargeys waraaba wuxuu yidhi waraabayaasha dowladda Soomaalidu waxay rabaan inay xuduudaheenna ciidan waraabayaala keenaan. Mar la weydiiyey wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliyana, wuxuu yidhi anigii Xasan waxaa ku wada hadli karnaa Talaabiib ee waddanka waraabayaasha Israa'iil.
War qorshayo, adigaa war hayna, waraabayaasha Israa'iil waxay weli sii cunahayaan carruurtii reer Falastiin ee Qasa ku noolayd. Maalin kastana duqaynta iyo hagardaamada waraabayaasha Yuhuudda waa joogtaa la yidhi.
War kalemaanay, adinkaa warhaynay dagaalkii waraabayaasha Israa'iil bariga dhexe waa dhaafay oo Turkiga oo sii marayaa. Waraaba Turkina wuxuu sheegay inuu Israa'iil iska difaaci doono. Waraaba Netanyaahuna wuxuu ku hanjabay qof Turkiya haddaan Siiriya ku arko waraabayaasheedaan ku fasaxayaa.
War kalemaanay, war ma haysiine, waraabihii Maraykanku intuu digdig lahaabaa Iiraan ku bahalowday oo waraabo ku noqotay. Dayntiina waa ku sii badatay, dagaalkiina wax waa ku tari waayey. Hadda waraaba Iiraan ba celcelis ah.
Ubow, haddee waraabayaasha Maraykanka baarlamaanka u fadhiya, waraaba Turam hadduu fashilmay may mooshin ka keenaan?
War Bashiir, adigaan war hayna, waraabayaasha xisbiga Dimuqraadigu waxay ku hanjabeen doorashada soo socota hadday labada aqal uga guulaystaan waraabayaasha Jamhuuriga, madaxweyne waraaba Trump inay maxkamad soo saari doonaan, xilkana ka xayuubin doonaan, dad dambena uusan cuni doonin.
Ubow, haddee waraaba Turam cunaha la qabanahayaa.
War waraaba Trump Soomaalida uu hanjabahayo ma isaga soo tagaan, waraabe ag joogis ma lehe.
Aryaa Careeso, waxaa hore loo yidhi wayla daaqaysa waraabe waari mayse iga soo wad. Saaxiibkay Cabdullana wuxuu yidhi how iska warhayntu waa wanaag iyo in lees walaashaada. Iska warhayntu waa wanaag iyo in lees walaashaada. Aan isweheshano, aan wada jirno. Aan isweheshano, aan wada jirno.